Maxaysan dalalka Islaamka heshiis ugu ahayn dagaalka Xamaas iyo Israa'iil si lamid ah kuwa reer galbeedka? Dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda inay hal mowqif ka wada istaageen weerarka ay Xamaas ku qaaday Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha argoosiga ah ay Israa'iil la beegsatay Qaza.
Dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda inay hal mowqif ka wada istaageen weerarka ee Xamaas ku qaaday Israa'iil, iyadoo sidoo kale duqeymaha aargoosiga Israa'iil ay la beegsatay Qasa. Hase yeeshee, dalalka Islaamka oo si guud taageero furan u muujin jiray Falastiin ayaa si taxadar leh uga hadlay dagaalka hadda socda ee Israa'iil iyo Xamaas. Mowqifka ay dalalka Islaamku ka istaageen isku dhaca Xamaas iyo Israa'iil ayaa u muuqda mid ay ku kala qaybsan yihiin. Dhammaan dalalkani waxay u doodaan dal madax bannaan oo Falastiin loo aqoonsado sidii awalba looga bartay. Waxay u muuqdaan inay ka dhowrsanayaan dhaleeceyn adag oo ay Israa'iil u jeediyaan. Inta badan dalalka Muslimiinta, marka laga reebo Iiraan, waxay si muuqata uga fogaadeen inay Xamaas la saftaan. Weerarka Xamaas ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro dadaal lagu doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka Israa'iil iyo dalalka Islaamka. Sanadku markuu ahaa 2020-kii, Israa'iil ayaa laba dal oo kala ah Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn la saxeexatay heshiis loogu magacdaray Ibraahiyadda si loo dhiso xiriir rasmi ah oo labada dhinac u dhexeeya. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo mowqifkiisa. Ururkani oo ah kan ugu weyn oo ay ku midaysan yihiin dalalka Muslimiinta ayaa si ka fiirsasho leh uga falceliyey inta ay dhaleecayn xoogan u soo jeedin lahaayeen Israa'iil. Waxaa ururku uu sheegay inuu ka walaacsan yahay falalka ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulka la haysto ee Falastiin. Waxay dileen boqolaal, halka tiro badan oo Falastiiniyiin ahna ay dhaawaceen, ayuu sheegay ururku. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa Israa'iil ku dhaleeceeyey joogitaanka Qasa, isagoo oo yidhi Israa'iil waxa ay ku guuldaraysatay inay dhibaatada ku xaliso aqoonsi caalami ah. Kororka duulaanka Israa'iil iyo dembiyada maalinlaha ah ee ku dhaca shacabka reer Falastiin waxay dadka halkaasi ku nool ka xayuubiyeen dhulkooda iyo madax bannaanidooda. Waxaa la duudsiiyey xaquuqdooda, waana taas sababta xasilooni darada ay halkaasi ugu jirto. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu eedeeyey ururka Xamaas. Imaaraadka Carabta oo isaga xubin muhiima ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa taas beddelkeeda cambaareyn dusha uga tuuray ururka Xamaas, kuna eedeeyey dagaalka hadda socda. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku soo saartay ayaa lagu yiri isku dhaca wuxuu isu bedelay mid aada u daran weerarka Xamaas ee magaalooyinka Israa'iil awgiis. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa u muuqatay inay si weyn uga walaacsan tahay Israa'iiliyiinta laga soo daadgureeyey guryahooda iyo kuwa la qafaashay. Imaaraadku waxa uu sheegay in muwaadiniinta labada dhinac ay helaan ilaalin buuxda marka loo eego shuruucda caalamiga ah, waana inaan laga dhigan bartilmaameed colaadeed. Mowqifka dabacsan ee Turkiga. Mowqifkii ugu yaabka badnaa ee la qaatay waxa uu ahaa Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa inta badan afka ka weerari jirtay Israa'iil ayaa haatan waxa ay tallaabadani ama weerarkani ay uga jawaabtay si taxadar leh. Turkiga waxa uu walaac ka muujiyey colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xamaas, wuxuuna codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan nabad loogu soo dabaalo. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu yidhi labada dhinac midkoodna wax faa'iido ah kama heli doono rabshadaha sii kordhaya. Turkiga waxa uu mar walba diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xakameynta xaaladda. Arrinta naxdinta leh waxaa caddeeyey in Israa'iil iyo Falastiin ay yihiin laba dal. Dhacdadani ayaa mar kale xaqiijisay muhiimadda uu leeyahay habkan. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac inay ka fogaadaan dariiqa colaadda ayna ka shaqeeyaan sidii xal waara lagu gaari lahaa, ayuu ku yidhi qoraalka kan ka soo baxay dowladda Turkiga. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe soo saaray bayaan uu ku sheegay in la gaaray xilligii la xaqiijin lahaa dowlad madax bannaan oo juqraafi ahaan ku xidhan Falastiin oo ku salaysan xuduudihii sanadkii 1967-kii, Falastiin oo caasimadeedu tahay magaalada Qudusta Bari. Xal dhab ah oo keliya oo lagu dhammeeyo khilaafka Falastiin iyo Israa'iil ayaa nabad ku soo dabaali kara Bariga Dhexe, ayuu yidhi Erdogan. Haddaba dowladda Qatar maxay ka tiri?
Qatar oo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale codsatay in la dejiyo xaaladda, iyadoo sheegtay inay la socoto dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, gaar ahaan rasaasta isweydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Qatar waxa ay mar kale ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada inaysan xiisadda sii hurin. Labada dhinac waa inay gebi ahaanba joojiyaan colaadda si meesha aysan u gelin qalalaaso hor leh oo rabshado waaweyn ka dhalan kara. Qatar ayaa sheegtay inay xiriir la sameynayso dhinacyada ay qusayso si ay u taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida. Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim Al Thani ay si joogta ah ula xiriiraan dhigooda Carabta, ayna isku dayayaan inay xaliyaan dhibaatada. Maleysiya iyo Indonesiya maxay ka dhaheen xaaladda ka taagan Israa'iil iyo ururka Xamaas? Dowladda Maleysiya ayaa walaac ka muujisay isku dhaca u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Maleysiya waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay dhimashada ka dhalatay iska horimaadyada. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maleeshiya ayaa lagu yidhi: "Waa in aan naf dambe la goyn wakhtigan xasaasiga ah. Waa in si degdega loo joojiyaa burburka. Labada dhinacna waa inay ku dhaqaaqaan nabad iyo isxakameyn una gudbaan sidii colaadda loo joojin lahaa." Si kastaba ahaatee, Maleysiya ayaa sidoo kale sheegtay in sababta ay dhibaatadani ay tahay marka hore in la fahmo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maleysiya ayaa sheegtay dhulka Falastiin waxaa la haystaa muddo dheer, waxa ay wajahayaan godoomin iyo dhibaatooyin kale. Masjidka Al Aqsa ayaa la bahdilay, waxaana jirtay siyaasad ah in maamulkiisa la geliyo gacanta Israa'iil. Sidoo kale, dowladda Indonesiya oo ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka ayaa walaac ka muujisay colaadda gacanka hadalka ah ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, waxayna ku baaqday in si deg dega loo joojiyo rabshadaha. Indonesiya ayaa sidoo kale sheegtay in dhibaatada ay salka ku hayso qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesiya ayaa ku qortay boggeeda X: "Dhibaatada waa in si uun loo xaliyaa. Dhibaatada ka dhalatay qabsashada Israa'iil ee Falastiin waa in lagu xaliyaa si waafaqsan halbeegyada Qaramada Midoobay, sinaan, loona markaasi sameyn karo xadgudbe iyo dulminihiisa." Mowqifka Bakistan oo isbedelay. Mowqifka Bakistan ee arrinta ayaa u muuqda mid iska bedelay sidii hore. Kama aysan hor imaanin weerarka Xamaas, mana ay taageerin aargurashada Israa'iil, balse hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay si cad u taageertay Falastiin. Bakistan waxay u taagan tahay taageerada Falastiin, waxayna ku baaqaysaa in la joojiyo rabshadaha iyo xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada Israa'iil, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Bakistan waxa ay mar walba u ololeyn jirtay mabda'a ah xalka labada dal. Bakistan waxa ay sheegtay in tani ay nabad ka dhalan karto Bariga Dhexe keliya ay tahay in xal cadaalad ah oo dhammaystiran loo helo dhibaatada Falastiin si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Dowladaha Bangaladesh iyo Maldives ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Falastiin ay hesho xuquuqdeeda. Bangaladesh ayaa sidoo kale caddaysay mowqifkeeda iyadoo soo saartay bayaan markaasi ku saabsan Israa'iil iyo Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bangaladesh ayaa bayaankeeda ku sheegtay: "Waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid ka faa'iidaysan karta colaadda. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinac inay isxakameeyaan oo ay si deg dega u joojiyaan colaadda. Qabsashada Falastiin ma horseedi karto nabad. Sidaa daraaddeed Bangaladesh waxa ay taageeraysaa siyaasadda laba dal," ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay dowladda Bangaladesh. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay taageertay ururka Xamaas. Weerarkii Xamaas kadib, afhayeenka Xamaas Qaasi Xamaad ayaa sheegay in howlgalkani uu taageero ka helayo Iiraan. Dhinaca kale, hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sawirada dabaaldega ee ka imaanayay Tahraan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ayaa iyaguna xaqiijiyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo lagu magacaabo Naasir Kanaani ayaa sheegay in howlgalka Xamaas uu yahay mid si kadis ah uga jawaabay kooxda wax iska caabinta iyo Falastiiniyiinta la dhibaateeyey. Tanna waa tallaabo lagu taageerayo, ayuu yidhi, dhaxalka dabiiciga ah ee Falastiiniyiinta. Mowqifka xukuumadda Iiraan ayaa sidoo kale laga arkaya warbaahinta Iiraan, iyadoo ololaha Xamaas ee loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa lagu tilmaamay mid markaasi dhabarjabin weyn ku ah maamulka Yahuudda. Yahuuddu waxay isku dayayaan inay naftooda u abuuraan dowlad gaara oo Yuhuuddu ay doonayso inay gacanta ku dhigto dhulka Falastiiniyiinta ah, sababtoo ah waxay u haystaan goob barakaysan oo ay Yuhuuddu leedahay.
Kadib markii la weeraray qaybo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil ayaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo ah siyaasiga isku hayaan Xamaas siyaasadda Falastiin, ayaa waxa uu sheegay in dadka Falastiin ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan gumaysiga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.